Qof ayaa u imanaya, qof hooyo ah ama aabba ah. Bilmatel aabbihii ayuu u yimid. "Asalaamu calaykum." "Calaykum wasalaam. Reerka ka waran?" "Reerka waa fiican yihiin." In mise ilmaa jooga? Waxa uu leeyahay ilaa shan ama lix. Wuu sii dabagelayaa: in misaa wiilala, in misaa gabdho ah? Waa uu sii weydiinayaa. Saddex wiil ama saddex gabdhood buu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay, yaa curada? Waa uu weydiinayaa. In misaa shaqaysa ayuu leeyahay. Waa uga jawaabayaa. Hooyada ilmaha dhashay ma isku cid baa tihiin, ma reerkaa? Waa uu uga jawaabayaa. Waxa uu leeyahay, carruurta dhammaantood, ama iyadoo hadday tahay qofta su-aasha weydiinaysa, carruurta dhammaantood hooyada ma lagu qalay mase caadi u dhashay? Waa su'aalo aad yacni aan loo baahnayn in qofka intaasoo isku xigta la weydiiyo. Laakiin Soomaalida ayaa waxaa jira dad ka mid ah oo su'aalaha haddii la weydiiyo ee ka jawaabaya ayagoon jawaabtii ay qoftu rabtay aanan ka bixin. Bilmatel, intii hadda la weydiiyo qofkaasi uu ka jawaabay ayaa qof kale la weydiinaya. Ka waran, reer ma leedahay? Waa reer waa leeyahay, maasha Allah. In mise carruur ayaa joogta? Waxa uu leeyahay, waa dhaqannahay. In misaa wiilala, in misaa gabdha ah? Intii Ilaahay ka dhiga wiilal iyo gabdho weeyaan. Xaaladda reerku waa sidee? Waa aan qumannahay, waana noolnahay. Qofkii marka wuxuu ogaanayaa in wixii uu rabay aanu qofkan ka heli karin, waa ka gudbayaa. Su'aalihiisu waa maalinle inta uu nool yahay qofkaas.
Markiiba si automatically waxaan u sheegay inaan la furin bacdaas, la taaban, lagana kala sikado. Taas cunto sumaysan inay tahay oo loogu talagalay aniga carruurteyda in lagu halaago. Mahadsantihiin. Bacdaas aad u jeedaan waxaa ku jiro waxyaabo ay ka mid yihiin raashin, inta aniga aan hubo, wax kaloo ka hooseeya ma aqaano. Caawo haddeer waa 1 saac, 2 saac oo 20 dhimo waaye. 1 saac iyo bar ayaa waxaa la geeyey xaafadeyda oo ku taalla degmada Gurceel. Mooto ordaysa oo si xowliya ku socotaa gurigayga iridiisa istaagtay. Ilmo yaryaroo hor taaganay u dhiibeen. Waxay ku dhaheen, "Aabbihiina idinsoo dhiibay, raashinaa ku jira, cuna." Jiimaan ku jiray, waa lay soo wacay. Amar Ilaahi, telefoonka agteeda u yaalla, waa qabtay. Hooyada xaafadda ay soo wacda waxay dhahday, "Waxmaa soo dhiibtay?" Maya. Gabar yar oo 3 sano jirto, 3 sano ee bar, oo iridda guriga ka taagan ayay mootada u dhiibtaase. Waxay dhaheen, "Cun, aabbaha kuu soo dhiibay." Wax ku jiro ma naqaano, inta annaga aan hubno raashinaa ka mida. Shilkaas ayaa wuxuu ka dhacay caawa xaafadayda. Waa soo cararay, gaarigaan watay, gurigaan tegey. Isla markiiba si automatically waxaan u sheegay inaan la furin bacdaas, la taaban, lagana kala sikado. Gurigaan tagay, waa fiiriyey, waxaa u koreeyay raashin, cabitaan qabow uu ka mid yahay. Wax noo keenay ma naqaano. Ani gurigeyga ma geyn, qof aan xiriir la leeyahay oo raashin guriga ii gey jira ma jiro. Waxaan ku qiyaasay cuntadaas cunto sumaysan inay tahay oo loogu talagalay aniga carruurteyda in lagu halaago. Marka waxaan rabaa inaan ka digo bulshada Soomaaliyeed, uga digo cidda aniga hadda xarash ii hayso oo dekanadeeda iyo maaragtay orodkeeda iyo waxqabadkeeda oo noqday raashin sumaysan iyo wax lamida inay gurigeyga geeyaan, inay gurigeyga cunto iyo wax lamida iyo khuraafaad ay la aado. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan. Hadda waxaan iska dhaadhiciyey waxaan wax gurigeyga shil gurigeyga loola dan lahay inay yihiin aan iska dhaadhiciyey. Waxaan rabaa runta in laga hadlo oy sababtu tahay aniga gurigeyga weligiis raashin lama geyn karsan oo maaragtay aniga aan midaan aniga maqaayad ka soo gala maahana wax kale lama geyn. Cidda marka duruufna kama jirto oo aniga hadda gurigeyga duruuf loo geeyo oo loogu garaabo kama jirto. Oo aniga waxaan ahay nin dadka degmada Gurceel, dadka ganacsatada degmada Gurceel ku noolan kamid ahay, waa la yaqaanaa.
Guurkeyga hore beenbeen ayaa ku burburiyey, ma fahanteen? Yaa naag darteed welibo. Marka guurkeyga labaadna naag darteed kuma burburinayay, walaal macaan. Maalin walbana ma arkin oo nin candhadeyda ma la hohorsanayo oo nin cusub ma isbaraayay. Kan haddaan kala dhimanana waa arkeen, haddii furana waa arka, laakiin aniga gurigeyga sabab uma noqonayay, ma fahantay? Naag shalaba imaada hadda ani intii lii qabay bis laba maraa la furay. Inta ani lii qabay laba maraa la furay, markeeda saddexaadna way iska sugaysaa. Idaas waa waaleyso. Aniga gurigeygaa dhab dhahaya, ma maseeraya. Haddaa maseersanaya xataa intaa qolka dhexda ka xirtaa oohin biriq la dhahaa, waxaa raba sameynaa. Laakiin ninka buuq kuma furaya. Ani markuu arkay inaa buuq ku furayni, markuu arkay inaa uroonay, markuu arkay inaan shib ahay, asaa wanaag kasoo tegaayo. Doqon baata oo inaas dhadhaa maaragtaa oo caytabo oo maseero. Ma maseeraya, xabiibti macaanto, ma maseeraya. Haddaa maseeraya xataa waa qarsanaa. Naagta shalay duniyo u tagto aniga caynaysana, hadday naag tahay, nool tahay, cunugeedii oo 6 bilood jiro.
Cunugeedioo 2 bilood jiro kamay tagteen. Inta lii qabo bisa laba maraa la furay, laba mar yaa, laba maraa la furay, laba mar, hal mar bisaa uba hartay. Naanis ma walwaalaya, waa shaqaysanayaa. Nolosha nin ma ahan. Ninka ani hadirtaan ifur waa dhihi karaa, laakiin waxyaabo fara badanuu ii qabtaa jira idinka ogeyninina, ma fahanteen? Boos aabbo, boos walaal inta wuu ii yahay, hiil iyo how wuu ii garab taagan yahay. Ilmahaygana ma raba aabbalaan inay noqdaan, ma fahante? Calaashaa naag xuna darteed. Marka isfahma gabdho, ifahma, ifahma, ifahma. Shaxda meesha ka socoto fahma. Maanta ani dhoocil xunoo maseerey sameeyey, naag weyn baa Ilaaha iga dhiga, guri buuxuu Ilaaha iga dhiga, ma fahanteen? Guri buuxa buu Ilaaha iga dhigay. Marka naag shalay magaalada orod kusoo gashan ani gurigay ugama baxay. Iyadaa waala, waa waala, waa waalaya. Tan dhiiga meelaada ha dhahdo, iyada ha maseerta intaa ani maseeri lahaa. Wareeraan ku furaa, ma fahante? Wareeraa ku furaa. Timeka maseer iyo waxaa soo dareemana idinkaa idin imaanaa, ma fahante? Laakiin hadda haddaa iswaalo, caytamo, dhuqdhuqleeyo, iswareeriyo, maxaa ii imaada? Maxaa ii soo hirgelay? Macnihi maxaa ii soo hirgelay? Gabdhaha lala guursadaa ayagana waxaan leeyahay is adkeeya. Naa in lagula guursado waa caadi, laakiin naagta hee lagula qabo hee gurigaada, naag guriga waxaa u keena mataqaanaa inay jirto iyo inay jirin saa u dareensiiyo, inaa maarkano aan ka maseereyn inay aragto, in aniga ani leeyahay inay aragto aan dareensiinaya, ma fahanteen? Aniga layla guursada anoo xaamilaa meeshaa waalan lahaa, meeshaa waalan lahaa. Iidiyaa waalata oo saaxiibaday wacaysa oo ila xantegaysa, ka warama. Shaqeeya muxuu naaga guursada mise xoolahaaga lagu biilaya? Ma kula tahay naaga xoolaheeda naag lagu biilaya inay meeshaan kalsooni ku fadhin lahayd? Ninka lacagtaasaa ku dhoofa ani ii dhibta shaqaala ani nin waa magaceyga ku shaqayn jiray $20,000, qeybna aroos igu dhigay, qaybna dukaanna oo u furay. Lacagtoo aniga dukaanka iigu furana waa u celiyey. Marka dukaamadeena iskuna shaqadaa, xataa lacagta iskuma darsano, ma fahantay? Inta i taqaanaa taqaano, lugna waa kula jiraa, lugna banaanka ii saaran tahay. Lacagteeda naag lagu aroosaamiya asaa inta idiin soo fadhinaa. Ma doqon baa ii malaysiin? Waa waalantihiin, wallaahi bilaahi, waa waalantihiin guys. Ee nolosha fahma, nolosha fahma. Naagta hadda iidaa waalato, wareer wareer aa naagta ku furay. Waxaa wareer ugu furaa kuu sheegayaa, waxaa wareer ugu furaa idin sheegaya. Hadda ani meesha ani maseeri lahaa, iidaa maseerta, ka warama yaa, iidaa maseertay. Haa, marka ani iidaa waalaa, ani inta lii waal lahaa iidaa waalaa. Ceeb maa teeda kale laisla guursada, ceeb maaha. Ninkaan ani xilliga u baahnaa ii imaaday, lacagtiina waa ka qabsaday, waana ku shaqaystay, waan ku xamaalay, dameer camala ugu xamaalo dameer, ma fahanti? Lacagtiina waa ka qaatay, ilmihii waa ku korsaday. Haye haye, maanta animaa dhib qabo? Shaqaalnimadii aa uga baxay, ilmihii oo ila koriyey, habeenii maalin gaarigu wadaa, habeenii maalin waxaan ku dhahay lacag wuxuu helaa ani ilmahayguna siinayaa. Haye haye, naag xun oo shalay imaada. Marka jaaniskaas dhan maa uga dhex baxaa? Jaaniskaas dhan ugama dhex baxaa. Ani ilmaha in lila koriyaa la rabaa, in lila kaco oo lila kufo oo waxa ku dhahay ila shaqeeyo, garab taagnaado aan rabaa. Maxaa laakiin hadda iskibriyo oo iska furo oo block lii saaro oo ilmihii keliya gacanteeda kusoo dhacaan, waa rafaad. Caqligeeya ka soconaa iyadoon waala ani yaa, iyadaa waala, ma fahanti? Ani boosaska badanoo inay igu banaanaadaan aad diidaa. Waxaa mataqaanaa ilmihii waxay la koriyay male. Nairobi qurba nacas waa ogtihiin. Yaa garabaa u baahan tahay, gaargo haddaa u baahanahay, guryo furnish anigaas isla lena waa ogtihiin. Dadka intuu u kireeyo, eelboorka uu kasoo qaado, uu guryaha geynaa, waxaas dhan waan qaban karaa. Xisaabiyo adduunka dhan wuu kala hayaa. Waxaa u baahday hiil iyo hoo iyo deyn, daf waaye. Anytime aa soo boodo dhac waaye. Dad marka ila dagaalaa cadow way ii taagan yahay. Intaas dhan maa naag bis aniga isaga beerdareynaa? Isagama beerdareenaaye. Abaalku shalay ii galana aniga maba iloobaayba. Shalay anoo waxaa ku dhahay ilmahayga waxaa siista la ahay oo hotel la taaganahay oo maxkamad igu socoto oo adeerada indhaha iga xirteen, walaalahay indhaha iga xirteen, oo xabadka ii tuntay, ma fahanteen? Marka naag hadda imaad maa waxaas dhan ku baabi'ina ani?
Kuma baabi'ina, walaalayaal, oo shaqaysta. Naagtaasi ninkaa warkooda iga daayay, ma fahanteen? Haa, saddexaad ha guursado, afraad ha guursado, shanaad ha guursado, waxa iga gala ma leh. Lacagtayda, gurigayga, shaqadayda, horumarkayga. Maxaa naag shala magaalada orod kusoo gashay oo saaxiibada saa wacanis maa gurigayga ku dumina? Ani ilmo yaroo bibiyaa haysta, garaba u baahanahay. I need garab. Hadda markuu asiga tala nin kale maa keena. Haddana maalin walba waxaa noqonaa miya, waxaa noqonaa miya elbor? Elbor ma noqonaa, abaay. Waa waalantihiin. Aniga waa ii maseeri kartiin le, waa ii maseeri kartiin, waa iwaali kartiin le, maahine ani elbor ma noqonaay, saaxiibayaalo, ma fahanteen? Elbor ma noqonaay. Ilmo yaroo masaakiimiina ii joogo, garabaa u baahanahay. Naagtaa soo caytamayso, screenshot ka qaada. Naagta idinka idinku dhex jirtaa, way soo caytamaysaa, idinkay soo caytamaysaa, saa hadhowta tusaayaa. Walaahi, walaahi, bilaahi talaahi, guys, haa, macaan badan ay soo dhawo sharfee, waxaa kaa iibiyaa.